Jeednaa sidii ilmo yaroo dhallaanay usoo gurguranaysaa. Kadib waxay u imanaysaa hooyadeeda kursi ku fadhida, cagaha ayay ka dhukanaysaa. Muuqaalkan maaha qoftii ugu horreysay ee samaysa. Waan arkay hablo badan aan caan ahayn oo baraha bulshada aan caan ka ahayn oo talent le baa jira oo hibadan quruxda badan soo bandhigay. Hadda dhinac laga eego, ilmuhu markuu yar yahay wuu gurguurtaa, waxaanu u gurguurtaa xagga hooyadii. Markuu yar yahay uu saa gurgurashada u xojiyo, waxa uu ku ordaa xagga hooyadii ayuu ku ordaa. Maxaad diiday adigoo weyn inaad hooyadaa xasuus gelisid ood ugu gurguurato sidii markii yaray? Haddaba maxay ku kala duwan yihiin markuu meherku dhaco reer waqooyiga iyo reer koonfurku? Reer koonfurka badanaa waxaan ku arkaa sidan, ma in yaroo qaliilaa samaysa mise sidan waad samaysaan? Bal muuqaalkayna daawada.
Guursatay, cuntadii aa noola keenay.
Macnaha way guursatay, waanu fasaxanay, maasha Allah, cuntadii baana loo keenay. Macnaha cuntay cunayaan. Badanaa markuu meel ku dhaco cuntaa la isla dhacaa, ama madasha cuntaa la keenaa oo hilib baa la keenaa oo hilib baa lagu cunaa. Annaga markuu qof dhinto oo kale ayaa meesha cunto wax lagu cunaa, ma yar adagtay soo maa? Laakiin dadka aas ka soo dareeray oo kale haddii ay
Carmaalada la soo furay inaan caawiyaayoona carruurtana u koriya cawaalow maceeba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilhaantiiba bulshada dadkii laga baray, walaakiin halabarcaw bilo idileh barinaya ma barideen, maxaad soo ku barbarideen? Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalada dhiiqadii TikTok ugu dabbadnayd ama faartii ugu badnayd ama dagaalkii ugu xumaa ee TikTok ka qarxa. Macnaha hubka nuclearka laysku isticmaalaa ama laysku adeegsadaa baynu maqalnay, laakiin waxaan odhan karnaa TikTok waxay noqotay meelaha laysku adeegsado. Si kastoo ay ahaataba, soo dhawaada oo soo fadhiista. Cawaale Aadan iyo hees cusub, sidoo kaleeto Cawaale Aadan iyo walaashi. Sidoo kaleeto waxaan idiin hayaa dareenka hooyanimo qiimaha uu leeyahay. Hablaha markay ugu farxadda badan yahaan iyo ragba dumarba oo maalinta uu noloshiisa qof la midoobayo, way ka dareen badan tahay, way ka farxad badan tahay marka aabbaha iyo hooyada labadiiba joogaan. Haddaad wiil tahay, waxaad jeceshahay maalinta inuu aabbahaa gabadha kuu guddoomo, uu madasha kuu joogo, hooyadaa gabadha kuu guddoonto, ay madasha kuu joogto. Sidoo kaleeto gabadhan waxay jeceshahay maalinta inuu aabaheed bixiyo inay hooyadeed bixiso, macnaha geyso. Labada jeerba marka inanta la hoynayana hooyadaa kaxaysa, marka inanta la meersanayana aabbaha bixiya. Ogsoonow, inanta laftigeeda laba jeer bayda waa la bixiyaa. Sidoo kaleeto reer waqooyi iyo reer koonfur maxay dhaqan ku kala duwan yihiin xagga meherka? Markuu meherku dhaco maxaan anagu samaynaa dhaqan ahaan? Markuu meherku dhacana dhaqan ahaan maxay reer xamarku sameeyaan? Taana waan idinka dabageynayaa qishkaas. Waxaan kaloo idin tusi doonaa Habi oo u soo gurguuratay hooyadeed oo labada cagood ka dhukanaysa. Muuqaalo aad fara badan baa idiin hayaa, balse waxaan idinka codsanayaa intaa kolley waxaad sugi kari laadiin dhaqankaynu ku kala duwannahay reer waqooyi iyo reer koonfur markuu meherku dhaco. Macnaha waan idinka dabageynayaa taas, waa inta anigu aan arkay, sababtoo ah waana ka warrami karaayo. Dambe markuu meherkayga dhacay haddaanu reer waqooyina waxbaan samaynay, xagga reer koonfurkana markuu meherku dhaco waxyaaba badan ay sameeyaan baan arkay. Marka idinka laftigiina su-aashaa waan idin weydiin doonaa inay tahay waxaan waan iska arkay oo qaliil ah iyo inay tahay wax mar kasta dhaca. Si kastoo aataba muuqaalka inoo leegareeya si meel dheer u gaadho. Muuqaalka ugu horeeya waa dareenka hooyanimo, laakiinse waxaan ka yara hormarinaynaa hees lagu karbaashayo Cawaale Aadan iyo Daahir Calasow. Macnaha muuqaalkan ila daawada, waa heese. Macnaha hees kuma sheegi karna, laakiin idinku magac u bixiya.
Carmaalada la soo furay inaan caawiyaayoona carruurtana u koriya cawaalow maceeba. Ceeb weeye Calasow mar waa uunan ciirsado inaad caashaqdaayood cidla kala heshiisa.
Waayahay, macnaha kolley heesta waa fahateen. Macnaha waxaa oran lahaa anigu horta qofkani si fiican buu u garnaqayo. War Cawaal, adiguna sidaa ina dee ma war Daahir adna ina saa samaysa mahayn, laakiin heestani waa TikTok. Dadkeena Soomaalidu waa iska funny, waa iska comedy. Haddaba muuqaaladeena toos guda galaynaa. Muuqaalka ugu horeeya ee dareenka hooyanimo gudbinaya waa kane, ila daawada, ila yar daawada. Waxaan u jeednaa macnaha Habi way soo gurguuranaysaa, macnaha sidii ilmo yaroo dhallaanay soo gurguuranaysaa. Kadib waxay u imanaysaa hooyadeeda kursi ku fadhida, cagaha ayay ka dhukanaysaa. Muuqaalkan maaha qoftii ugu horreysay ee samaysa. Waan arkay hablo badan aan caan ahayn oo baraha bulshada aan caan ka ahayn oo talent le baa jira oo hibadan quruxda badan soo bandhigay. Hadda dhinac laga eego, ilmuhu markuu yar yahay wuu gurguurtaa, waxaanu u gurguurtaa xagga hooyadii. Markuu yar yahay uu saa gurguurashada u xojiyo, waxa uu ku ordaa xagga hooyadii ayuu ku ordaa. Maxaad diiday adigoo weyn inaad hooyadaa xasuus gelisid ood ugu gurguurato sidii markii aad yarayd aada ugu soo gurguuran jirtay, markaa aad yarayd aad dhabta hooyadaa ugu iman jirtay? Macnaha waa wax aad u qurux badan, maasha Allah. Hooyo Allah inoo daayo. Haweenkeena Soomaaliyeed waxaa jira qaar aan nasiib u yeelanin in arooskooda uu dhaco, hooyadeedna ay noolaato ama hooyadeedna ay madasha u joogto. Tusaale ahaan, waxay dadku aada isku agdhigayeen, Ilaahay samriyi mana ka siiyo, boqoradda isteelkii soo agdhigayeen, macnaha labadoodii farxadood. Iyada laftigeedana ayadeed baa meesha joogtay. Wax ka qiimo badan lebe anigaba way iga sii nasiib badan tahayo, waxay dheertay anigaba boqoraddu ayayay dheertay. Marka mid ayeydii buu haystaa, midi hooyadii buu haystaa, midi labadiiba wuu haystaa, midi labadiiba wuu waayey. Waa iska imtixaanka adduunye wey. Marka muuqaalkani tis macnaha aniga waxaan oran karaa aad buu iisoo jiitay. Aynu ku soconno. Heestaa hooyadu horta waa hees aad dadku u jeclaystaan, aroosyadana aad baa looga shidaa. Waa waxay la ciyaaraysaa hooyadeed, madashana labadooda quraa loo baneeyey, macnaha inanta iyo hooyadeed aar baneeya dee xaggan uga leexda, macnaha inan iyo hooyadeed baa wada ciyaaraya, ma fahateen? Heestii hooyana waa lagu turay. Marka Ilaahay hooyada ha inoo daayo, una soo duceeya, barakoo baanu leenahay. Hal muuqaal oo kale aan ku xigsiin doonaa, laakiin dee muuqaaladu waa isku wada mid, laakiin labadaa muuqaal baa dareen leh, kaa ay hooyadeed la ciyaarayso oo labadooda quraa loo wada baneeyey iyo kay hooyadeedu gurguranayso. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin markuu meherku dhaco reer waqooyiga iyo reer koonfurku? Reer koonfurka badanaa waxaan ku arkaa sidan, ma in yaroo qaliilaa samaysa mise sidan waad samaysaan? Bal muuqaalkayna daawada.
Saaka waxaa naga baxay oo anagana aan fasaxnay Abi Axmed, iyadoona qofna qasbin, cidna dhihin walaalay guurso, guursatay. Cuntadii aa noola keenay.
Macnaha way guursatay, waanu fasaxanay, maasha Allah. Cuntadii baana loo keenay, macnaha cuntay cunayaan. Badanaa markuu meel ku dhaco cuntaa la isla dhacaa, ama madasha cuntaa la keenaa oo hilib baa la keenaa oo hilib baa lagu cunaa. Annaga markuu qof dhinto oo kale ayaa meesha cunto wax lagu cunaa, ma yar adagtay soo maa? Laakiin dadka aas ka soo dareeray oo kale, haddii ay magaranaysa aaskii tagaan iyagoo daalan ay yimaadaan, waxaa yaro fadhiisto, qadaa la siiya oo la yaro qadaysiiyaa. Marka xagga meherka lacagtaa la kala qaybsadaa, sharaab iyo biyo haddii meesha la keeno oo lagu cabaa, laakiin hilib iyo cunto laguma cuno. Hal maroo kale jirto wax lagu cuno. Mar kale waxa weeye marka toddoba baxa dee muqumada iyadana waa lasoo doontaa, ma garanaysaa? Maalintaana dhalinyaradu dee way yimaadaan oo muqumadooda ritaan. Hawa dee tani maha casuumataas maaha, waa toddoba baxe hanawaalin, waa muqumadii. Maye dayaga macnaha cuntay samaysteen. Marka in badan baan arkay reer koonfurku markuu meherku dhaco iyadoo meeshii hilib, bariis, baasto, cunto lagu cunayo. Marka naga yar halkaa way ku kala duwani, annagu badanaa taa ma samayno. Laakiin way dhacdaa dhinaca galbeedka, way ka dhacdaa, way jirtaa dhinaca galbeedka. Markuu meherku dhaco waxaa la sameeyaa badanaa cuntaa la kariyaa, soo ma saa? Ha, nin reer galbeed ay la jooga saas, taa iyadana waan ku arkay. Marka inteedan dhexe anagu lacagtan un ku sasnaanay oo saa meherka marka lagu dhawaaqay lacagta la kala haado, biyaha yarna waan isku dhaqnaa oo lagu kala hagaagaa, hilib iyo baasta la islama dhaco, toddoba baxana muuqmadaydan soo doonanaa. Si kastoo ay ahaataba aynu ku soconno.
Meherkeeda waa kasoo qayb galnay, walaasheen aad u faraxsanaa, aan u hambalyaneynaa. Brababalarag waa soo baxnay. Marka cuntada aan cunay, saaxiibkii Cabdicaadil marar.
Waa hagaag, macnaha intaas waynu ku kala duwannahay. Baabaje oo isaguna madashii meherka ka xanaaqay, sibuu yar xanaaqay, macnaha waa la khiyaamay, wax laga cadhoodo way ahayd intaas ya bayla daawada.
Oo gogasha meherka goobta uu ka dhacayo, sheekha horta inuu soo dhawaado marka hore. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Macnaha siday u joogeen ayuu sheekhii wax meherinayay ka akacay, macnaha lacagtii qofka ka akacday.
Sababtaa sheekhu markuu meherku dhaco lacag nool baa loo laabaa tagaa moogti. Dee xaq baan u leeyahy ile meesha koleba waa la qaybsanayaa. Sheekha la wax meeriyeen isagana dee ducada loo dhiibo wey moogti. Markaa sheekhii baa kaa kacay, deedna way waxay al ma sheekh way naag fadhiya, dee sheekh ma ku raacnaa aan kula meerinay. Waayahay, wax lala yaabo aad iyo aad waana iga qosliyeen runtii. Aad iyo aad ba umahadsantihiin asxaabta qaaligaa, maasha Allah. Reerkaana waanu ducaynaynaa, baaraka Allah baanu leenahay. De kolley Soomaalidu dhaqanka way ku yar kala duwan yihiin, yarin yar meelo yar yar bay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay waa nin oo cashiya qada wanaagsan niyow, ma fahanteen? Annagana lacagtaasaan nagu ogtiin, laakiin idinku labadiiba isku darsateen. Hadduu meher dhaco lacagtiina waa la qaybsanaya, gabaatigeena iyo radkii wixii la kala guranayaa, xaggana cuntadii baa laga cunayaa. Ya war waayniyo show waxa reer xamurkiina aad la naxnaaxdeen laba laba nin show waxaasba boobtaan maalin walba. Waa filin, waa la isku fahmay niyow.
Taa wax lacagtana la qaybsanay, xaggana cuntadii laga cunayo, waxaan u naqanaa dharigoo dhowmadaas.
Annaga waa dharagoo dhuumaba, waa cuntee oo hunteel ka cuntee oo wax kasta ka cun, lacagna ha lagugu daro, waa dhereg oo dhuumo oo lacag ha bixin. Waa la isku fahmay, waa la iskaga daba imanaya. Annaguna imika taasaan bilaabaynaa, ha socota hawshu. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin ba waxaan idin leeyahay bye bye.